Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo maalin kale oo cusub iyo maaragta routinekeeni. Maanta waxaan idiin wadaa qada karis. Markaa asxaabtii soo dhawaada, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku sii. Subscribe haddaada hore igu saar, subscribe iyo saar. Haddaadan share ii dhin, ii share gareey, like-ta dhag ku sii, comment dhiirigelin ii soo qor. Khayr Allah idin sii, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan ku dhahaa meel maalin kasta wixii aan qabto aniga jadwalkayga ah oon guriga ku qabto aan routinkeyga ah aan idiin soo geliyaa. Marka maanta waxaan idiin wadaa qado karisaan wadaa. Marka maalinba waxbaan idiin soo gelinaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yira. Maalin guri hagaajis, maalin waxaan idiin soo gelinaa maaragta waxaa u ahay cunto karis. Marba waxa iila gudboonada markaas aan idiin soo gelinaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yiraahdo. Saxaabteyda, waxaan idinka codsanaa inaa ii share garaysiin. YouTube-ka waa cusub yahay, waa aragteen. Hadda waxaan ku dhahay hadda dhawaan sharuudaha buuxiyey. Marka waxaan rabaa insha Allah biidnillah inaan ka bariisaysto. Marka waxaan rabaa inaa ii share garaysiin, qof allaal qofta soo gaar ii sii share garayso, like-tan dhag ku siiso, meel dheer lay gaarsiiyo. Kolley wax lagu soo tacbo waaye. YouTube-ka waa dhib badan yahay. Qoftii maarata YouTube furataa taqaano, YouTube-ka aad u dhib badan, YouTube-ka ma dhib yaro. Waxaan ku dhahay haddaa furatid sharuudaa lagaa rabaa, wax kastaa lagaa rabaa. Maaragta waxuu ahay waxaa lagaa rabaa inaad duubtid, edit garaysid, cod saartid. Codka laftirkiisa maarata aan basiid ahayn. Markaa saxaabtees intaas igu dhiirigeliya, khayr Allah idin siiyo. Abaalaa idinkaaga haya, abaal weyn aan idinkaaga haya. Dadka ii share gareeyo, dadka subscribe-ka, like-ta dhag ku siiyo, waxaan ku dhahay kulli kulli abaalaa idinkaaga haya. Wallahi idinma isdhihina, yacni waa iska soo dhigtaa, waa ina iska dhaaftaa. Markastoo maarata ay igu soo biirtiin, qof cusub igu soo biirto, maarata waa ku farxaan, waana idin duceeyaa. Inta share garaysa iyo inta igu soo biirtay intaba iyo inta maarata ii daawatay, khayr Allah idin siiyo, jasadiina janno Allah ka dhigo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryay abaalkiina inuu janno ka dhigo oo Ilaahay maarata idin naxariisto adinka iyo waalidkiin, owlaadana baari idinkaaga dhigo. Maanta fiideo weyn oo hoos u dheer ma wado, fiideo basiid ahaan wadaa. Xoogaa waa iska xanuunsanaa, gaasa igu kacay. Marka xoo ahay waa xanuunsanaa, waa xanuunsanahay, waan roon alxamdulilah. Wax iga daranaa jiro oo maanta tacbaan oo jiifo aad uma jirin, laakiin gaasa igu taagan. Marka qada karisaan idin soo geli, qada lee karinaa iyo maaragta waxaa waaye haaqitaan guriga ah. Intaasaan idiin soo geliyey, ka badan jecela inaan idiin soo geliyo insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Insaanaan ahay, insaanna wuu jiranayaa. Haddaan jirada markaasoo kale aan xanuunsanahaa, waxaan u malaynaa inaan idiin soo geli waayo. Laakiin haddaan caafimaad qabo, maalin inaan seereeya ma jecli insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay raali ka noqdo. Adinkane igu dhiirigeliya inaan maarata aanan caajisin oonan maarata aan ka maxaa u ahay niyo jebin, oon maalin kasta aan video idiin soo gelsho. Video videogu ka qurux badan, video videogu maarata ka waxtar badan yahay oo maarata aad ka macaashi doontiin, wax badan aad ka arki ka baran doontiin insha Allah bidnillah. Aan idiin soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Inkastoo meel baadiye aan joogo oon qaxooti joogo. Marka asxaabteyda aad aad mahadsantihiin, intaas igu dhiirigeliya, igu caawiya, khayr Allah idin siiyo, caawis waaye. Marka aad aad mahadsantihiin. Waana arkay maaragtay commentiyadiina qaar ay soo qortiin, khayr Allah idin siiyo. Aad aad mahadsantihiin, dad qalbi wanaagsan aad tihiin. Maanta ammaantiinaan usoo duubay fiidowgan. Fiidow waxaa waaye qada karis le waaye iyo guri hagaajiyo. Ani fiidowga waxaan jeclay fiidow maasha Allah tabaaraka Allah oo dheer oo maaragta waxuu ahay aad hataan u dheerayn, laakiin waxyaalo badan ku jiraan. Laakiin maanta waa awoodi waaye, intaan awoodeeda noqotay. Marka hadda maanta waxaa meesha ku karsanaynaa baasto waaye. Hilib aan soo jarjaranay, yaanyaan soo jarjaray, basalaan soo jarjaranay. Waxaan rabaa baasto iyo suugo inaan karsano, aan meeshaan ku kariyo. Marka baastadii suugada ujeediin hadda waaba kariyey, waa jajabiyey yaanyadii, ma soo shiidin. Waxaan ku daray baradhadii. Baradhada inaan jajabsho ma rabo, karootaan kusoo darsanayo. Markay baradhada xoogaa yar huurto, cusbadeeda iyo maraq digaaga dhab lagu siinaa. Barbarooni waa soo weynay, meeshaan barbarooni ma yaalo. Marka saxaabteeda waa ujeediin. Hadda waxaan ku dhahay xagga dhiirigelinta xaggiina waaye insha Allah biidnillaah. Kulli waa lagu tegi doonaa, iyadoo maarata meel kastoo wax kasta iska yaalaan loogu tegi doonaa insha Allah biidnillaah hadduu Ilaahay yidhaaho. Adduunka maalinba maxaa waaye gelin waaye, marba dhinacay joogtaa. Marka waa kaasaa hadda adinka xaggiina waa saxaabay. Baastadan hadda soo saaranaya, dabkan soo saaranaya. Ani waxaan jeclahay suugada inaan hormariyo oo aan baastada daba mariyo. Dadna waxay jecel yihiin inay baastada karsadaan ee suugada daba mariyaan. Ani waxaan jeclahay baastada inaan daba mariyo, suugada ii karsanto, kabacdi aan baastada kariyo.
Waa ujeedaa meeshaasaan ku shubay kiilo baasta iyo waxyar aan ku dara. Maanta waa dada asxaaba nala joogto, laakiin wada anaga markaan kaliya nahay nus kiilo rubac lee karsanaa. Kiiladaasaan ku shubay iyo rubac kiilo iyo tumanaan kariyey. Xaafad suuqaa loo dhiibaa raashin maahan oo suuqaan saddex wiilaa suuqa jirto iyo ani xayaadaan nahay iyo maar turkaanka noo shaqeynayo iyo dad kaloo martiyaa noo jooga maanta. Markaasaan u badiyey digsigan weyn xataa ma la saari jirin. Marka waa kaas hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad aan ku cuno Allahna siiyo. Qof hadday caafimaad qabto wax allaala wixii la siiyo iska cune. Hadday caafimaad qabinay maaragta wax ay cuni karta lahayn maahan. Caafimaad haddaa qabtid, haddii lagu keeno ceesh cadaad xataa waa iska cune, haddii lagu keeno galley qaleel waa iska cune, laano caafimaadka wax kasta muhiimka ah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaan haysana Allaha siiyo. Dad badan oo haysano waxaa jiro iska daruufaysan, iska dhibaataysan aa jiro. Marka Ilaahay maxaan leeyahay, ayagana uma weynine, annagaana wala itixaamaa la fiirina inaan isu naxariisanayno. Marka Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahayna maarata qaluubteena kusoo dugo. Dadka masaakiinta waxaysanna Ilaahay maarata ha u saqiro. Intaan haysanna Ilaahay maarata inta haysatana Allaha u barakeeyo ayagane. Laakiin nin baahan iyo waxaa layidhi nin buko barax laisuguma dhiibo. Dadku hadday baahan yihiin iyo dadka dhergan isma ogo. Dadka dhergan dadka baahan way neceb yihiin. Ma aqaano wallaahi, Ilaahayga subxaana qaadir ayaga siiye inuu ka qaadi karo ma ogo, ma ogo, ma ogo wallaahi. Dad waxaa jira haddaad qof baahan u timaado wejiga kaduudaayo, xanaaqaayo, ma fiicna. Bakeeri biya xataa si kelmad oo maarata Dayib oo fiican kula hadal, Ilaahay meel kale ha kaa siiya dheh, laakiin wejiga ha u kaduudin. Haa, telefoon ay soo gala, telefoon ay soo gala, ay soo waca, waa kala go'a telefoon. Adoo codka duuba hadduu telefoon kuu soo dhaco, codka wuu kaa jarmaa. Marka dadkana ma oga maana inaa cod duubaayo, warka ma haayaan, anna iskama xirin. Marka waa iloobay. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay casr waaye, haddii laga baxa waaye, roobaa cirka dhan soo xirxira. Waxaan ku dhahay cirka dhan roob waaye. Waxaan ku dhahay qabow, saddexdan maalin qabow baan haysanaa, alxamdulilah. Laakiin maalmihii hore roob naga qorax naga yaabisay, laakiin hadda alxamdulilah qabow baan haysanaa, Ilaaha mahad iskale. Daashkana iska xaqanaynaa. Waxaan ku dhahay cirka wuu noo xirxiran yahay, xilli uu noo di'i doono Ilaahay subxaana qaadir aa og. Laakiin hadda waxaan ku dhahay alxamdulilah barwaaqaan ku sugannahay. Cirka dhan waxaan ku dhahay cib waaye. Waxaan ku dhahay qabow, maasha Allah tabaaraka. Kuma hadday qabow ahaa leed cid ka tagta maba la arki lahaynba. Jawi Soomaaliya camal qabow iska noqon lahaa Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa dadka waxay dhahayaan kuleelay noqotay, laakiin ma oga aniga. Laakiin hadda anaga waxaan ku dhahay meeshan wallaahi hadday qabow ahaa leed cid ka tagta ma arki male, xataa kaneecadeeda u adkaysan lahayn. Laakiin kuleel iyo kaneeco iyo boor iyo dhiiqo, afartaas maaday isku darsatay, intaasaan loogu adkaysan karin oo qof kasta ay ku karahsanee. Marka waa kaasa hadda waxaan kula jawi qoraxda saaka say u soo baxdaba banaanka ma imaanin, saasuu cirka cub noogu yahay oo cirka noogu xiran yahay, daruur saasay noogu taagantahay, maasha Allah. Cirka qurux kaa aragaan ku dhaha, saanaan jeclaha ana cirka inuu ahaado, uuna xataa iska di'in, laakiin cirka oo cub noo ahaado oo noo buuxo. Marka waa kaasaa saxaabteeda. Marka bacdi fiideo gabagabo waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, macsalaama adileh, khayr badan.